Maamulka degmada Cabdilcasiis iyo hay-adaha amniga runtii ayagoo iskaashanayo si wada jir ah u sameeyey howlgal lagula dagaalamayo khawaarijta, daroogada, kooxda anshaxumada iyo shaqo tuugada burcadda ah, ciyaal weero oo ka socoto gobolkan Banaadir guud ahaan. Laakiin hadda waxaan joognaa saldhigga Cabdicasiis ayaan joognaa. Waxaan si gaar anugu mahad celinayaa runtii howlgalkii xalay ay galeen, ay runtii ku soo qabteen hubka aad arkaysiin iyo tuutihii iyo boliiskii iyo dharkii oo maaragtay ciidamada oo niman ku libisto ay waxaanay gabaad uga dhigeen ama ay xijaab uga dhiganayeen. Macal qorigii faalkaayo waa kaasaa, khamradii, xashiishkii, calaqii, kaniinigii, daroogo isaankeedoo kala maqnayn ayaa halkaasi ayaa lagu keydinayo, lagu aruuriyey. Intaan iyo in ka badanna way ku jirtaa Cabdicasiis gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adaha amniga runtii howl dardargelinta howlaha ay wadaan iyo maamulada degmooyinka waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin shaqadaas aad qabanaysiin, dalkiinna iyo dadkiina aad u qabateen, waana loo aayi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta intaan yarka ah oo la soo qabtay ayaa waxay badbaadinaysaa intaasoo qof oo muslim ah oo Soomaali ah ayay badbaadinaysaa, oo lagu dili lahay, oo lagu daroogay lahaa, oo mustaqbalkooda lagu baabi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, hawshaa lasii laba jibaaro, ha la sii wado. Kuwan ayaga ana haddii Ilaah yidhaahdo maxkamad ha lagu geeyo ciddii lagu qabtay, in maxkamad lagu geeyo ay ku muteystaan xabsi iyo xarig ay ku muteystaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Idinkana waxaan leeyahay hawshiina waa ku mahadsantihiin, sii laba jibaara. Haddii dee howlahan ay sii socdaan, annagu waasaan u bilownay sidii loo bilaabo calaqyadii lasoo gubaayey, xashiishkii la gubaayey, meelihii la gelayay anshaxumada, weli siday u taaganta. Cid kastoo istiraahda dowladdu waa seexatay, dowladdu ma seexan, waa soo jeedaa, indhaheedana way ku arkaan, gacanteedana way ku soo gaare saacad saacaadka ka mid ah. Marka adaygay kuu taallaa meesha aad geli doonto. Waa mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah hawsha si laba laabno. Idinkana waan kaaga mahad celinayaa ciidankii booliisku halkaas taagan, taliyahooda saldhigga, guddoomiyihii degmada iyo kulliba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ayaan leenahay. Howlaha kaloo socdo oo lagu maaragtay ka socdo gobolka Banaadir guud ahaanna waxaan leeyahay waa howl aan ka wada mahad celinayno, maaragtay oon diyaarna u wadanahay har iyo habeen inaanu soo taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.